Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kuna balballaarin doonaa. Horta dhagaystee, ma og tahay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor caasimadda Soomaaliya inay Nairobi ahayd? Dhib kasta laga maray in caasimadda Nairobi laga soo raro oo Muqdisho laga dhigo, intee buu la egyahay isleeda? Waa kugu balballaarin doonaa anoo caddaymo badan ku hordhigi doona, iyadoo weliba uu sharaxi doono wasiirkii hore qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, Master Jamaal Xasan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa oo aan ku yar dul hakan doonaa. Doraad waxaa hadlay ninkii ahaa haddii ala kure xeer muxuu ahaa, isheeg, hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxa uuna hadaladiisi yidhi: Farmaajaa lacag la tegey, Farmaajo baa lacag xadoo la tegey. Ayadana dhowr kalmaan ka dhihi doonaa, dhowr kalmo baan ka dhihi doonaa. Aan ku hormaro. Horta dhegaysta, ma og tahay caasimadeenna Farmaajo ka hor inay Nairobi ahayd, haddana ay ku noqotay sidii barnaamijkii shalay aan idinkugu sheegay, isagii baan raadkiisa hayaa? Ma og tahay hadday hay'ad noqoto, hadday kuwa deeqda Soomaaliya siiya noqoto, iyo hadday safaaradaha nacaawiyo noqoto, iyo reer galbeed, bangiga adduunka, waxaasoo dhan in ay nooga talin jireen, saldhigooduna ahaa Nairobi? Shaqada ay hayaan ay ahayd shaqo Soomaaliya oo hayaan. Xataa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya fadhigiisu Nairobi buu ahaa. Ergeyga haddii alla ku ron yahay Yurub u qaabilsan fadhigiisu Nairobi buu ahaa. Markaan tagayno soo baryayno, Nairobi baan u tegi jir. Kan seminaarka na siinaya Nairobi baan u tegi jir. Kan haddii alla ku deeqda na siinaya Nairobi baan u tegi jir. Kuwa haddii alla ku ron yahay Soomaaliya dhaqaalaheeda soo qaada Nairobi bay ku qaybin jireen, bangiyo Nairobi ay ku shubi jireen. Markaasaa dhaqaalahaasi Nairobi geli jiray. Shaqaalaha u shaqaynayaa waa Kenyan, kan waardiyeynaya waa Kenyan. Waxaa tegi jira oo ka qayb geli jiray qurba joog baasaboorra wadata. Soomaaliga muwaadinka ee wasaaradaha shaqada u haya xataa kama qayb geli karin, sababtoo ah fiisa ma haysto. Amuurahaas oo dhan waxaa noo sharaxi doona wasiirka hore qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, dhibaatada laga maray iyo Farmaajo dhibka uu ka maray inuu inta caasimadda soo raro Muqdisho ka dhigo, Muqdisho oo markaas magacuyaal ay caasimadda u ahayd. Waxaad moodaysaa umaynayaa inaan been kuu sheegaye, waa kane, iga dhegayso Master Jamaal oo ka sheekaynaya.
Mamnuuc in shir loo aado Nairobi oo shirar caadiya, workshops, waxaas ma jira. Shir gobolka oo dhan hadduu ka dhacay Regionka oo dhan khuseeya ama shirka, laakiin shirarka dowladda waa la joojiyay.
Region oo dhan khuseeya. Soomaaliya Soomaaliya
Ha, aad iyo aad. Saan kuu sheegay, 120 hay'adood ayaa wadankan yidhahda waa ka shaqeynaa oo caalami ah. Hay'adahan loo yaqaan NGO-yada, laakiin kuwaan Soomaalida ahayn. Xarunta waxay ahayd Nairobi markaan wadanka, markaan dowladda kusoo biirnay oo dowladda cusub timi, kulligood Nairobi joogeen. Qofkii Soomaaliya u tagaya ama la shaqeynaya oo Nairobi aada, tigid buu usoo dirayaan. Qofku waa baxaya, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, Nairobi la isku shubaya, hoteelaa la dejinaya, shirar baa lagu qabanaya. Waxaa laga yaabaa hal workshop ama seminar yar oo maalmo socon intaasoo boqol ku baxda, tigidho iyo hoteelo iyo consultants iyo dadka la tagaala iyo halkaasaa lagu jabsanaya.
Kenya lacagtaas ku dhex baxaysa.
Waxaa ku dhex baxaysa dhaqaalahaas Kenya gala. Maadaama Kenya markaa nasiib wanaag aan safiir ka ahaa oo soo maray, markhaanti waxaanu ahaa oo arki jiray maalin kasta Soomaali dareerayso ciidda ka badan. Dhowr iyo 40 diyaaradood ayaa Kenya ka yimaada maalin kasta. Weli waxaan malana ka yimaadaan wax ku dhow oo Soomaaliya yimaada. Dhowr iyo 40-kaa diyaaradood, 12 iyo ka badan soo qaadi jireen jaad amiiraha maalin kasta, wadanka meel kasta, tuulo kasta geena. Dhowr iyo tobankaas, dhowr iyo tobanka wax ka shaqeynaya cargo, ama noqon kuwa AMISOM ama kuwa wax kale ka shaqeeya ama kuwa hay'ada gargaar wata. Kuwa waxaa jira markaa dhowra oo labada gelma soo baxo oo shacaba buuxa, mid kasta 100 iyo dheeraa saaran yahay. Dadkaas waa imaanayaan, lacag bay wada wataan, shirar bay imaanayaan hoteelada Nairobi. Hotel kasta waxaa dhooban oo jooga Soomaali. Qol kasta, qolalka shirarkooda, maalin kasta waxaa ku arkaysaa Soomaali shiraysa, la shiranaya, safaarado iyo hay'ado. Maxaa lagu shirinaya? Shir mashruuc Soomaaliya ku saabsan oo wadanka wax laga qabanayo la keenay. Nasiib darada marka waxaa ka mid ah dadka shirarka imaanaya loo yeeraya waa dad safri kara, baasaboor haysta. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof 10 shir kusoo noqnoqday oo keligii loo yaryara. Kuwii shaqada qabanaya waddanka joogay, maadaama baasboor haysan, fiisa haysan, lama geeyo Nairobi. Nin baasboor diaspora wata ama baasboor kale wata ayaa qaadaya oo imaanaya. Marka meeshii waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn dhaca waxa weeye, waxaad arkaysaa NGO yar oo budgetkoodu iska yahay dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa waxay isticmaalaysaa 80% lacagtii oo ku bixinaysa waxaa loo yaqaan overhead cost ama kharashkii oo ku baxay la taliyaashooda, wakiiladooda, saaxiibadood, dadkooda, waxaasoo finish. Markaan arrinta aragnay, marka waan usoo jeediyey talo madaxdan ku yidhi in loo ogolaado, codsaday in hay-adaha la soo celiyo, in hay-addii nala shaqeynaysa, waddanka ka shaqeynaysa, Nairobi kasoo Golaha wasiirada, madaxweynaha u tegey.
Madaxa ka codsatay dalka.
Madaxweynaha fikirkii waxaan ku madaxweyne arrintaasaan damacsanahay. Ra-iisul wasaarahan u tegey, golaha saaxiibada wasiirada rag badan ba ka sheekeysanaya, gabdho wasiiraha. Fikirkii markii aan isla qaadanay, runtii qof walbaaba markuu dhinaca baan rogrognay, noo muuqat macquul, ayaan go-aan ka qaadanay. Waraaqdan soo qoray aan leeyahay hay-ad dambe oo Nairobi joogto aan la shaqaynayna ma jirto haddaan soo guurin. Muddana u qaban, tiimna waa u saaray dabagala. Marka kulligood waa u yeernay, shir baan la galnay. Waxaan ku niri intaas haysataan, maadaama guriga kireystaan, xafiisya u kireysan yihiin, dhowr bilood waxaan siinay ay iskaga fasaxaan shaqaalihii ciddii aan imanayna ay intaas fursad u siiyaan, soona xiraan xafiisyada, ay guryaha wadanka yimaadaan.
Oo halkan guriga ka kireystaan?
Guryaha kireystaan.
Soomaali leedahay.
80% marka mashaariic lacagihii u isticmaalayeen inay ku bixiyaan hoteelo iyo guryo iyo meel kastoo Nairobi, wadankay soo geliya.
Halkay kusoo noqonaysaa.
Halkay kusoo noqotay. Maxaa laga helay marka? Inay guryihii Soomaaliya ka kireystaan, baabuurtii ka kireystaan, shaqaalo Soomaalida qortaan, waardiyihii Soomaalida qortaan, askartii ilaalinaysa ee Soomaalida qortaan. Macnaha lacagtii xataa haddii hay-addii ku baxdo, wadankii gelisa.
Dadkaagi waa shaqa abuurkii.
Malyanka laga soo qaado beesha caalamka ee tuugsiga Soomaaliya loogu soo qaado, ama dayn ha lagu siiyo ama deeq ha lagu siiye, malyankaas 800, 700 oo ka mid ah ayaa ku bixi jirtay Nairobi. Xafiis hadday noqoto, guriga kiradiisa hadday noqoto, shaqaalaha hadday noqoto, kombyuutarka la adeegsanayo, korontada iyo biyaha, haddii Alla ku rooyay fiisada iyo diyaarad u raaca, haddii Alla ku rooyahay waardiyaha ku waardiyeynaya, waxaas oo dhan Kenya ka macaasi jidhay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, iyo wasiirkiisa qorshayntaba waxay awood u yeesheen, Ilaahayna ku guuleeyey, inay dhahaan hay-ad kasta, NGO kasta, shir kasta, xataa iska daa taase, xataa shirarka caadiga ah ee dowladda ayaa lagu qaban jiray Kenya oo magangelyo loo aadi jiray. Waxay suurtageliyeen markay dowladda iska daa shirkeeda halkaa dhigeen, hay-ad kasta iyo haddii Alla ku roo yahay qandaraasley kasta, deeqbixiye kasta, bangiga adduunku inay dhahaan: "Walaalo, halkaan xafiis ka furo, annaga mana caawinaysaan, danteena ma ka shaqaynaysaan, halkaan xafiis ka furo." Shaqaalaha aad qoranaysa ha noqdo Soomaali, guriga aad kiraysanaysa ha noqdo guri Soomaali, waashmaanka guriga kuu xaaqayaa Soomaali ha noqdo, gabadha tirtiraysaa Soomaali ha noqoto, haddii Alla ku ron yahay korontada biyaha isticmaasha Soomaali ha noqoto. Lacagtayda haddii aad noqonaysa Soomaali ha cunto. Ila intaas caasimadda adduunku maxay ku dhisanta? Dhaqaalaha soo gelaya, dadka u shaqaynaya iyo incomeka soo gelaya ku dhisanta. Intaasba Muqdisho guul ay usoo hoyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee wasiir qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Master Jamaal bay ahayd. Maanta maxaa noo muuqata marka? Shalay sida halkaan idinkaga baahiyey, shirkii wasaaradda warfaafinta ayaa Nairobi ka dhacayay. Xeeraryaha guud ee Kenyana wuxuu lahaa "Shame on you, go to back home" buu lahaa. "Xishooda, gurigiina aada" buuna lahaa. Waa hada alwaajib oo na qabta. Halkaasna qodobkaasaan ku xirayaa oo adiga i daawanaya aniguba dee farqiga udhexeeya labada xukuumadood waa dareemi karnaa.
Qodobka labaad aan u gudbayaa wuxuu yahay, doraad waxaa laga hadalsiiyey ninkii ahaa, haddii Alla ku roo yahay, hanti dhowrka. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Farmaajaa lacag cunay. Waxaa hore u daawateen, 6 bilood bu hadda Xasan xilka haya. Ninka la yidhaahdo Bayle, wasiirkii maaliyadda oo hadlayoo yidhi sanad mushaarkiis waanu haynaayo, gacantay ku jirtaa gacanta. Markii Farmaajo xilka wareejiyey, xukuumad Farmaajo ka horreysay oo ma xasuusataan bangiga lacag oo tagtay kaame baa lagu galayay. Hal sano mushaarkeed, ciidan iyo shaqaalaba bangigay ku jirtaayo waa hayaa wasiir Bayle oo markii xilka laga qaadana u wareejiyey. Hadduu been sheegayo, sooma aysa dheheen kaana la tus lacagti, meeday meeday, sooma dhahdeen? Farmaajo tuuga, taasaan ka yidhi. Mid kale aan kusii darayaa, qod iyo xero Soomaaliyey waa isdaawan, annagii baa nahay fulayxantiima mooge. Farmaajo ma yahay kii hadda ilen xildhibaanada waa iswaraysanaa, xildhibaanadu ilen robotyo maaha, robotyo xildhibaanada hadda dhawan meesha soo kuwii nagu yiri maaha. Farmaajo lacag inuu bixiyo waa diiday oo ballanqaad ballanqaad buu suu nagu hayay bay ku dhamaatay. Ma musharax lacag bixiyo, lacag aan bixin aan Farmaajo ahayn baa jiray? Farmaajoa diiday inuu lacagta kusoo laabto, inta bixiyo kusoo laabto ayaa lacag naga xaday miya? Oo xaggee la tegay kursigu Farmaajo inuu soo laabto u jeclaaye, muu lacagtu xaday kusoo laabtay? Loo kusoo laaban kare, intaasoo bilyan baa ku jirta meesha. Bil mush hal sano dowladda mushaarkeedii, shaqaalada, ciidanba meeshay ku jirtay. Yaa gacmaha haystay? Mii sheegi kadhaa wax gacmaha haystay? Intuu la baxo buu calaa xildhibaan $500,000 taabsiin kare, codkana halkaa loo dhigi kare. Nin nus milyan loo dhiibay cod laga waayi mahaye. Ninkaas miyaa marka xildhibaanadii markaan wada wareysanay, kulli xildhibaanada saaxiibada wada wareystay, waxay kuleeyihin Farmaajo waxaa dhawaansanaya daqiiqada kabacdi gacan sanduuqa furaya, suga suga, waana khiyaamaya dheh. Hataa kuwa codka siiyey, kuwa isaga codka siiyey, waana khiyaamaya dheh, kulli nooma dhiibin bay dheh. Suga suga suga, soo noogu hayay, lacagtana bangiga ku jira. Ninka noocaasa miyaa marka diyaada ku royahay lacag naga cunay? Taasaa lakugu sheekeynaya. Farmaajo lacag qaatay, lacag buu qaatay, muu ku xildhibaanada siiyo. Deni baa ugu yaraa Puntland ka yimid oo 25 million baa kaga baxday oo miiska saaray, khamaare. Farmaajo lacagta kuma khamaareen. Xaggee lacagta dhiganaya? Gurina ma dhisan, gaarana ma watee. Waa kaa miskiinkaayo aan guriga u aruurinaya lacagtiisi. Xaggee lacagta gee? Waxaday lacag haddii xaday aryaa xeer ilaaliye nin habargidiraata. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa? Isheeg isheeg, muxuu ahaa? Xeeraaliye maahay wax magaciisa muxuu ahaa? Title-kiisa muxuu ahaa? Xaquuq dhowra miyuu ahaa mise ha hanti dhowre? Hanti dhowre. Aniga adi baa isgaadayn in adeerkaa Roob la baahane kiisaa halkaa gelinaya, halkaa gelinayay baan adeerkaa, halkaan kii gelinayaan adeerkaa, kii asagoo qaawan meesha la keeno dabaqyada dhistaa in adeerkaa maa tiraahid lacag buu xaaday. Qabyaaladu waa noocaa moogta. Ilaahow quluubta noo daahiri, Ilaahow quluubta noo daahiri. Farmaajo lacag xada maanta ilaa Roob la baahane oo asagoo cagacad suudadka looga qaaday carwa idkaas, carwa idko baa suudadka loo geliyo. Fahad Yaasiin baa ku reebay suudadka uu qabay loo gelinayay maanta la magacaabayay. Makhaayad baasta macaan la yihahdo, baastada lagu kariyo buu isugu dhan ku lahaa oo korontada biyahaas ka bixin karin. Inaan diin cinda Allahi islam. Maanta dabaqyada ugu waaweyn buu Muqdisho ku leeyahy. Xagee ka yeelay lacagta? Xagee ka soo lacagta halkaa gelinayay, oo halkaa gelinayay, oo xagga gelinayay maahay. Maad lacagta maqan waa taa sheegaysaa mayni. Lacagta maqan waa taase, halkay ka maqan tahay farta ku fiiq. Iska day habargidirnimada, habargidirnima kula iilka lagula dhigi mayo. Ilaahay dib ugu laabo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Lacagta cidda qaadatay waa Rooblabaahane, waa Alcadaala. War farta ugu fiiq, waa habargidire. Xeer ilaaliy oo quba kugu dhacday. Dadkaan dad la khadli kara maaha. Soomaali maanta waa wada smart wey, duni digital ay ku nooshahay. Kii qaada qaata iyo kii juwaan darsadaba Soomaali maanta waa ogta. Tug baana tahay, tug tug adaa ah oo ilma adeertan daftada geliyey Farmaajo halka afka jeel ka maray baad anaga gacanta nagu fiiqaysa. Isku xisho. Shame on you baa kulena, shame on you, shame on you. Intaasna iga gaarsiiyey xeeraaliyihii. Maxaa muxuu ahaa xaqu muxuu ahaa title-kiisaas? Ilaa wey magaca afka bilaaya kule muxuu ahaa? Hanti dhawre, hanti dhawre. Xaggee hanti dhawre ku leeyahay?
Ninka la yidhahdo Cali Cadaale baa 2 bilood gudahood laba guri oo min 1,700,000 ka baxshay gatay. Lacagtii dadka masaakiinta ah ee nimankaa la yidhaahdo, ii sheeg, mushunguriga iyo cadcadkii Xamar xildhibaanadoodii buu kala baxay. Rooble tii Imaaraadka isagoo ba kartoon baasta xataa waa mooday lacag oo halkaa waa geliy. Ka hadli mays Farmaaja lacag la tegay. Dhegtaana ta cidi geliso, dhegtaana walaysa ka saarayne, afkaas ka ceebayn baan ku leehay. Intaa iga gaarsiiyey wiilka Habargidir. Haddii cidi lacag xaday, kantarkii tuugga ahaa ee isagoo qaawan meeshaa la keenay ee dadka kabaha ka xaday waa Rooble. Baahna wey, baahna wey. U sheeg in adeerkaayo waxaad tidhahdaa Ilaahay ka baqle. Maalin waxaa jira dhaqaqaawan yahay, yowmalbacd la istaagaya jira, yowmalbacd dhididka halkaa ka baxa oo cirbahaaga tagayaa jira. Maalin aan la kala weynayn baa jira. Maalin la kale waa Habargidiri, kale waa Majartadi, kale waa Mareexaan, kale waa Abgaal aan la is odhanayn baa jira. Maalin ay cadcadka iyo mushunguliga iyo Habargidirtu maalin ay simantaha jirta. U sheeg walaalka maalintaas. Maalin la isxisaabinayaa jirta. Maalin cadaab la mari doonta, cadaabu shadiid la mari doonaa jira. Maalin aan la odhan karin in hebel iyo in hebel aan la odhan baa jira. Maalin lay waajib tahay oo ay hirgalaysa aayaddii ahayd "Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafukum, ina akrama cinda Allahi atqa." Maalinay hirgalaysaa jirta oo nimba ninkii uga dhow yahay oo ka xaaraan u yar yahay uu Ilaahay uga dhow yahay. Maalintaasaa jirdhe. Isu sheega in adeerkaan u sheeg ninkaa miskiinka Farmaajoha ee aad weli loolan kula jidhaan ee Xasan iyo kugu soo uraynayaanna iska har, ka har, waana seedigaya, ka har, isku xishood, dhaqan Soomaali yeelo. Aad baa idiin salaamaya, intaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.